Maanta qabaal u kala jiraa laba qof oo islaantiisa ma arkaysa. Markii muuqaalkan aan sameynayo isku aadka muusan dhicin. Markii muuqaalkan aad daawan doontid isku aadka wuu dhacmay brother. Kooxdaada kooxda ku aaday amida yes dhahda ha noqoto, amida alrabiyo ha noqoto. Meeshaan kusoo qor muuqaalkan kooxdaada ciday ku aaday muuqaalkan kusoo qor. Ma naxsan tahay mise kooxda lagu aaday oo ku faraxsan tahay? Maxaan ka dhihi karaa isku aadka hadduu Ilaahay yiraahdo? Waxaa iga dhiman wax yara iga dhiman isku aadka aniga, laakiin muuqaalkan waa sameyn already. Isku aadkana waa kusoo xijin hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaa keliya ma ahane, ninkii ahaa markaan Arne Slot baa markaan hadlay, waa isdifaac markaan. Kuwan falanqayaasha ee Roy Keane iyo Raji yaa ummadda ka qabta, maxay leeyihiin markaan? Kooxda Liverpool Wolves inay gaaday rabtay, laakiin waxay dhahday fiiri, lacagtan anaa haysto meel ay u qorsheeyay tiri Liverpool, cid kasta anigu ku dhiibi kari, xidigan waa kaa rabaa, laakiin lacagtan uma qalmay tiri. Maxaan muuqaalkan kugu sheegi rabaa? Neymar Jr Junior da Silva oo inta gool dhaliyey isla celebration-kii walaalkiisii Vini Jr sameeyey isagoo ku garab istaagaya. Maxaa arrinka markaa runtii ka dhigi karaa? Ninkii ahaa Sesko ka warrama. Calaa ayati xaal, muuqaalkan wax badan aan iskula fiirin doonaa. Xitaa Gakpo oo hadlay sidoo kale. Aniga Pep Guardiola markastaan ka hadli jiray, markaan ahaan si fiiriya ka hadlay. Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta suuqa kala iibsiga, xitaa Rooney oo ka hadlay Sesko. Wax badan lahay muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaahay rado. Muuqaalka markaan like saaro ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal barto. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, ninkii ahaa Wayne Mark Rooney loo imaaday. Rooney waxaa la soo dhawow, waxaa la mid kamid a kuwa ugu fiican ee soo maray Premier League, khaasatan kii ugu fiicnaa mid kamid ah soo maray kooxda Manchester United. Warnin waxaa lahaa Benjamin Sesko ka war, maxaa kala hadlay suu adigu kuliyahay? Wuxuu yidhi ninkan waa weli ma dhamaystirnin asaga, laakiin waa iga soo koraysa, waqti iyo joogteen ayuu u baahan yahay. Haddii intaa isku helo Sesko nin weyn ayuu kusoo bixi doonaa uu yidhi. Marka work in progress ayuu ku sheegay ninka ay limka runta saxbiyaala Wayne Mark Rooney Benjamin Sesko. Ninkii ahaa Roy Keane Arsenal oo la kaftamay. Roy wuxuu yidhi Arsenal haddii ay ku guuldareystaan inay garaacaan kooxda Blues Chelsea, anaa igu wacdan ana ciyaaraya. Roy Keane adoo da maaba dhehaysa Arsenal anaa imaanaya, waa bahdel ugu dambeey waaye. Kaftana waa la yar dhihi karaa, Arsenal ayuu dhiirigelinayaa. Waxay rabaa, wuxuu rabaa iraahda Arsenal inay markaa runtii ay guuleystaan. Sidoo kale ninkii ahaa Raj markaa runtii asagana uu hadlay, wuxuu dhahay waxaan rabaa in Benjamin Sesko kulanka Crystal Palace iyo Manchester dheelayeen inuu kusoo bilowna rabaa. Sidoo kale laba gool ayuu dhalin karaa ayuu leeyahay. Marka yani isaga wuxuu jeclaan lahaa in ninkan lagu soo bilaabo sida caadiga ah. Wuu fahmay, wuxuu arkay wiilkan markastuu uu Ruben Amorim ciyaarsii jiray inuusan waxba keenin uu arkay. Qofkan haddii lagu sii wado, lagu sii wado, lagu sii wado, lagu sii wado, uusan gool dhalinin, alaabtii wirtiisoo kale waa loo tirina. Qof shan kulan waxa ma dhalinin, waa iska taqaanaa saxaafadda. 15 kulan waxa ma dhalin, annaga waxaas ilmaha ka korsanaaba. 12 kulan waxa ma dhalinin, 21 kulan waxa ma dhalinin, inna ilaa inna raajicuun. Wuu fiiriyey cunug, wuxuu arkay inuu indhaha tataaga kooxdii xaaladda ku adag nonan kastoo halkan la keeno waa dhumaa. Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi baraar keedka daagashi ka war adiga aan gadaalba kaa keeno. Qof gadaal laga keeno eedmana mugtay. Waxaa la ninkan jaanis ba lama siinba, waxaan uu sameeyey afar shan hadduu dhalin ninkan jaanis balse intaan uu ku fiican yahay leeyahay. Keedkuu gelinaya 70 midal la soo kicinaya waa dhalinaya le, waa la soo kicinaya waa dhalinaya, waa la soo kicinaya waa dhalin. Hadda marka dadka waxay leeyihiin ninkan waa diyaarsiyan, waa bislaaday, waa xilligii la ciyaarsiin lahaa ayaa leeyahay. Kaarigo balgara arrinkan dhowr kun wad mas'uulkan keedoo kiimaana waa dhalinaya shan gool oo rigoor la'aan u wataa ka hor soo masiibo maan. Marka wiilkan saxbeelow markaan dad qaar waxay leeyihiin wuu bislaaday, waxaa la jooga waqtigii lagu soo bilaabi lahaa. Ninkii ah markaan Van de Ven, haddii lagu dhaho kooxda Spurs dhowr xidig waxa u ciyaaraan aan u qalmin kooxdan u ciyaaraan, yaa waa haddii laba xidig bis dheh, waa Romero iyo ninka ay leeyihiin Van de Ven. Waa Van de Venka hadda already qandaraaskiisa wuxuu ku egayay 2029 ku egayay. Kooxda Manchester kormeere u diray ninkan waa rabaa inay soo qaataan, laakiin wiilkan waa asaga taageera Liverpool. Wiilkan waay wiilka inay soo qaataan rabaan. Yarkan kooxda Spurs waxay rabaan inay sii haystaan. Asagana waxaa la filayaa inuu xagaaga baxo. Asaga go'naa 2029 ku egyahay, waxyar u dhiman. Hadduu dhaho aniga waa baxaya, waa la iska fasaxaya. Hadduu dhaho waa joogayana, kulley waa arrin yaab leh noqon doontaa. Nin Spurs waa sii joogaa dhahaya, adduun macaan ka dhamaado waay. Ninkii ahaa markaan Arne Slot hadlay, adinka war ma haysiini. Slot wuxuu yidhi 400 milyan, 450 milyan qarash gareeyay, wadnahan rideen yirniyo. Horta wuxuu yidhi 450-ka milyan adinka miska dhehaysin uu yidhi, wax ma baaraysaan miya? Ma fifiirinaysaan wax miya? Se wax u jiraan ma dhehaysin miya? 450-ka milyan waa loo jeeda uu yidhi. Okay, anaa idin jibinaya, kaala soo baxuu dhahay. Horta wuxuu yidhi 450-ka milyan keliya waxaan isticmaalna keliya 250 milyan anaga aan isticmaalnaba oo see ku isticmaalna waaye, caddaynteeda idin wadaa u yidhi. Af jooga looma adeegaan saa hadlay.
Wuxuu dhahay horta Alexander Isak qarashka ugu badan isagu nooga baxay, waana kana wuxuu yiri mar kasta waa dhaawacaya, ma noo dheelo yiri. Okay. Giovanni Leoni mid kamid ah 450 milyan ragga laga soo bixiyo qayb ka yahay, isagana waxaa waaye waa inta ka dhiman season kugu maqnaanaya waaye. Haye, Firimbi noo soo hor yiri. Firimbi isaga intuu ciyaaro waaba kulamo yar rabaa, saameyn yar nagu lahaa, kulamo yar loo dheelo yiri. Haye, still waa dhaawacan yahay markaas. Haye, waxaa ku saaran Mamardashvili oo dhanka Valencia isaga nooga maal Valencia migmaalna bis Valero no inay Valencia tarjina. Mar waxaa arkaa Barcelona 2 gool ka dhalisa arkaa. Haye, isagana wuxuu yidhi 35 milyan ugu filan Mamardashvili, badanaa nooma dheelo, keed waa asaga. Marka wuxuu yidhi 450-kaa sheegaysiin aawe, 250 milyan anaga bixinabe ee taas yani ay u dhigantaa yidhi anaga bisaan isticmaal. Marka ninkan waa cudur daartameel, wuxuu sheegan run waay, waayo Isaaq runtiisa waay. Haye, Giovanni waa run, ACL soo gaaray, waa end of the season waay. Firimbi like that isagana waa dhaawacan yahay. Mamardashvili, Alisson Becker joogo, mala saf marka mala safi kara. Marka ninkan wuu saxan yahay saxbeelo. Sidoo kale ninkii ahaa Cody Gakpo baa hadlay, wuxuu yidhi annaga waa saxa, dadka wayna eedeyn karaan, waanu ula qeylin karaan, laakiin ha ilowna yiri still haddii annaga aan ku jirno jaambaha iyo FA Cup-ka weli fursad haysana yiri. Waxaa noogu filan keliya uu season uu top noqon karaa waxaa waaye inaan jaambo qaadno oo FA Cup-na aan qaadno. Haddii taa noo suuro gasho, wax walba anaga runtii wayna qurux badnaan doonaan, seasonkeena saasuu ku fiicnaan doonaa, xitaa top four haddaan ku darsanna kaba sii macna ayuu leeyahay ninka heli Cody Gakpo. Sidoo kale ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva Santos igey, horta hubsimaha la siistan kastoo ciyaarta aan daawanin. Santos igey gool uu dhaliyay arkayay hadday Facebook iga hor imaadee goolkaas saxbiyaal gool gaalada uu ahaa Neymar Jr. Qof inta soo fariista goolkaa wuu qurux badan yahay, Neymar dhaliyay waa lagu yaabay. Neymar goolihiisa hadda ka hor Suarez aala bidix saa u soo taagay. Suarez ase xataa nin ay kala jirin waay, qaabka kuwa soo baasa showistinimo camal waay. Hadda waa helaysaa Suarez assist Neymar misku qor saas intuu gacanta u laabto Suarez uu bidix kusoo qaadaya, saasa xawada la saaranaya yarkii saas inta loo dul wareegsada asoo dhaha asaas loogu shubay abaaw. Neymar Jr waa xiddi keliya gool qurux badan dhaliya haddaa dhahda lagu yaabaa. Skills iyo gool iyo waxaa ku hadlin waay ama shibdhe. Haddaba kana sabcela kooxdiisa ninkan laba gool iyo gool ku bilisay. Neymar Jr kii la yaqaana soo laabtay, laba gool ayuu dhaliyay ninkan kooxdiisa Santos oo Serie B u laaba rabto. Waa toora dhaawacan oo atriishada dhibaata ku jirto kale waay. Ayaa waxaa la dhahay nin waa dhaawacanta la Neymar, kooxda xaaladda ku adag, adiga in badbaadin karaysid, bal see wax yeelnaa la jilibkana qalina u baahan tahay. Maxaa dhaca waay? Jilibka wuxuu yidhi saanaan ku dheelo aniga tiimkayga badbaadin hortii kaadi qalin hadda magala yidhi. Waa la soo baxay, shan lix gool miya camal uu ku lug yeeshtay mise laba gool miya ku lug yeeshtay, kooxdiisana waa badbaadiyey. Markaasuu yidhi halii qala abaaw abaaw gaal weyn waay Neymar. Marka Neymar Jr sameelow labadaas gool iyo goolka ay kooxdiisa markaa runtii ku baris isagaa dhaliyey. Weliba waxaa quruxda badnayd waxay ahayd markaa wuxuu sameeyey celebrationkii markaa Vini Jr ayuu sameeyey ninka ay leeyahay Neymar Jr Junior da Silva. Sidoo kale sameelow kooxdii Brentford waxay markaa runtii u rayaaqeen macalinkooda markaa sameelow Keith Andrews ayay markaa runtii u rayaaqeen. Waxay dhaheen adiga waxaa mudan tahay in lagu abaalmariyo. Okay, qandaraasi ka saxiixeen oo gaaraya ilaa June 2032. Haddaa aragtid nin 2032 iyo hadduu xidiga hadduu macalin yahay 32 iyo 31 nin la geyn haddaa aragtid, waa nin la rabo waay, waa nin la jecel yahay waay. Kuwa kale 2 sano hal sano laga seexaa bis, waayo waxaa la ogyahay inaysan waxba ku dhex jirin. Ninkan mar sabeel caadi maan kooxda Brentford wuxuu ka dhigay koox khatar badan leh, iyagoo kooxda marka runta ay waayeen macalinkooga. Haye, Yoane Wissa iyo Mbeumo labadaas ay waayeen kabar, waan labadii basixiir kooxda hogaamina macalinkii waayeen. Saasta ninkan shaqada la wareegay kooxda soo ka dhigay maaragtay. Marka ninkan waxaa la yidhi waxaad mudan tahay brother inaad kooxda sii joogto. Lucas Bergvall yarkaa markuu soo baxa markhaatiyaanka ka warsabeelo hadirtan isaga markaa runtii wuxuu daarbidayaa intuu meel kale aadi lahaa oo shacab noqon lahay in halkan uu joogo iyo meeshuu kasoo baxay inuu joogu rabaa. Sidoo kale kooxdiisa marka runtii way diiday, waxay dhahdeen dalab kastoo wiilkan Bergvall ii imaado ma dhiibayo ama ma yeela ayay taagan tahay Aston Villa, Chelsea iyo Liverpool. Sabeelow kooxaha ayaa markaa runtii xiiseenaya. Sidoo kale ninkii ah Paul Scholes marka la soo qaadanay Lammens aad u carooday, wuxuu yidhi Lammens ayaa 20 milyan ka soo bixiseen, halka suuqana u yaala Donnarumma heli karayseen, markaasaad Lammens doorbideen. Asaga aad wuxuu dhahay fursad weyn ayaa la seegay, ninka way heli kareen kooxda Manchester haddii xooga saar lahaayeen halkii Lammens soo qaatay. Marka hadalka aad dhahday armaad ka shalaysaa waa sax. Donnarumma nin weyn waaye, gaal weyn waa, waxba inuu samayn karaya. Haddaba Man City waa aragtay qaabku wax ugu qabto, laakiin Semenesta Lammenskan dabeer mashida mabrad hayasi nin rag waaye. Fiiriya, 23 kulan miya mise 20 kulan markuu ciyaar mise 22 kulan, saddex kulan misaa laga badiyay. Waa nin kooxda Manchester dhan bedela. Marka waxaan dhihi karnaa ninka in la yareysto marka ma nin rag adhehe yareysi marka ma gala sabeelo.
Sidoo kale kooxda AC Milano waxay rabaan inay soo qaataan Gabriel Jesus. Adinkoo Milan iska marka hore oo haddii xidiga idinka dhaawac mid kale awood aad ku doonato aadan lahayn oo Milan Milaney iska ah, Milaney mal maala karey Milanore baloske maad Jesus dooranaysaa. Jesus waa xifrad badan yahay, waa dhaliyaa, waa caawiyaa, laacib waaya, istaagu kaarida, laakiin dhaawac la waay. Adiga Milan iska tahay, adaaba alrabiyo ku noolba, xaaladdaa kugu adag. Marka iska dhaaf Gabriel Jesus. Sidoo kalena ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu ka hadlay Pep Guardiola. Wuxuu dhahay dadka inta badan le waxay rabaan inay u ciyaaraan sida Guardiola. Hadalkaas dadka waaweynka ka hadlaya waa qofkii saddexaad ama qofkii afraad hadalkaas dhahaya waay. Carragher hore u yiri, sidoo kale Rooney waa yiri, hadda Hansi yaale. Hansi markaa runtii wuxuu dhahay dad badan waxay rabaan inay u ciyaaraan sida Pep Guardiola ama Johan Cruyff. Labada ay dadka aad u jecel yihiin inay koobiyaan uu leeyahay nin Pep Guardiola iyo Cruyff. Cruyff ugu horreeyay, laakiin wax badan markaas kubadda kubadda Sabeelo kubadda marka hore Jose Mourinho xoogga sagaysan jiray halka astag anna hadda waagii oo Soomaalida hadda tan hadda Soomaalideena markii aan bacadka ciyaari jirnay, daafaca dadka noogu fiicnaa wuxuu ahaa kubada u imaanayso waa qabanayaa oo dugeynaayo aaba waa sii aariyana. Haddana kaasaa wuxuu noogu ahaa daafac noo khatarta badan leh. Haddana waxaa la jecel yahay daafaca kubadda markay u imaado, xitaa haddii saddex laba ay hortiis taagan yihiin, intay istaajiyo baastama hadda loogu jecel yahay. Mid kastana saxaawo, koox kastana saxaawo, dad dhib badanaa soo mareen. Manchester City waxaa soo maray Igwal Mangala, aba madaxuu macsaro soo marsanayaa. Kooxda kale meeshuu dadka lagu bogtay, rag kooxda usoo shaqo tago oo kooxda caawiya rabaan iyo rag kooxda usoo shaqo tago inay kooxda dhibaateyn rabaan. Cadow banaankii, cadow gudaha waay. Man City cadow kale meel lahaan jirin, waxay lahaan jireen ciyaartooyda Ramos gool iska dhalina, waa la iska le waxba maan, laakiin ragga shaqada eed. Maanta waxaan sheegayaa koox kasta dadkii dhibi jira sheegaya maanta dhiga si taxasuusta kooxda ay leeyihiin Man City Equal Mangala dhibi jiray. Mangala waa loob le la keena, waa isaga shuba le loob sakiina la keena, waa isaga shuba le. Liverpool Jamie Carragher wayiisa 11 gool dhaliyey markuu iska xataa asaga xataa kaas waa soo jira Terso waa kii madaxa weerara jira, laakiin Jamie Carragher waa gaagay, waa kaas lagu dheerkaa taa cunde dadku hadda balaa isaga dhigaya ka hor. Ninka waayiisa 11 gool Jamie Carragher soo 11 gool ma dhalin, todoba kamid asaa iska dhaliyay, naftiisu cadow ku ahaaba. Haye, Arsenal aaba horta Arsenal dad waa ahaayaan. Arsenal waxaa u joogi jiray kuwa Harry Maguire ka daran. Arsenal xilliga daafac u yaal jiray ma taqaana xilligaas hadda dhow ahayd be Sokratis Papadopoulos iyo Mustafi Albitra uu raacay ninkaas inuu xanuunsan yahay oo riixa ku helisa Mustafi ay ku sheego ma taqaana Muslim waxaan rajaynaya Mustafigaas Albitra uu ciirto ma uu raacdo kor Harry Maguire. War dadka la soo mara meesha warbe iska aamus. Arsenal Mustafi iyo Sokratis Papadopoulos. Haye, koo kale xataa asaga Gabriel lahi baa joogi jiray ma ismacaaniyo shamaqna ma ahayn. Koo kale asaga maxaa joogi jiray iska dhalin jiray. Marka Arsenal, Man City Gabriel maya, Man City magaciis muxuu kaad sheegay Equal Mangala. Haye, Arsenal Sokratis Papadopoulos iyo Mustafi. Liverpool Jamie Carragher. Yaa ii dhin markan? Okay, Chelsea ka waran iyada? Chelsea soo xasuusii saaxiibayaalow. Chelsea soo asaga Chelsea hadda boojata maxaa hadda ka hor noogeena Chelsea hadda taana bardhashil u joogaa Chelsea taana bardhashil iyo jalba u joogaan. Haye, Chelsea saaxiibayaal idinka soo qorabal ma xasuustaani intaa waay. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, kooxda W Chelsea waxay markaa rabtaa inay soo qaataan ninka ay leeyihiin Verbruggen. Yarkan waa mustaqbalka kooxda Bayern Munich waay. Intaan ciyaaraha ka hadlaya labada sano ugu dambeysay, hal sano ugu dambeysay, yarkan wuxuu dhibic u saaran yahay kooxda Bayern Munich. Markuu baxo ninka ay leeyihiin Neuer ayay rabeen ninkan soo qaata. Markaan Chelsea yarkan u ciyaara kooxda Brighton of Albion waana khatar badan yahay, waa nin xoogan oo adag waaye, waa fiican yahay. Inay soo qaataan rabaan, lacag 50 milyan ayay u diyaarinayaan si ninkan u soo qaataan. Waxaa hubaal ah Chelsea inay goolaayo aysan haysan oo Michael jiro wuxuu yidhi haddii ay rabaan Chelsea inay koobab waaweyn ay qaadaan, wuxuu yidhi Sanchez ka looma qaadi karo, Jambi haddaa rabtaan waxaa u baahantiin goolaayo weyn oo maxalli ah u baahantiin. Marka yarkan Ilin Verbruggen cali maahan. Chelsea dhanka goolayaasha dhibaatada ka haysta. Hadda ka hor keebahan Mr Baxay ayay 80 milyan ka soo bixiyeen, mid kamid ah goolayaasha ugu qaalisan taariikhda Premier League. Hadduu kan ahayn kan ugu qaalisan hadduu ahayn shacab uu ka noqday. Marka Chelsea badan aniga goolayo ku imtixaanan tahay Jack iyo Lemuye.
Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Liverpool waxay rabeen, horaan kugu sheegmo, saddex ciyaartoy waxay ku darsadeen short listigooda. Yay ahaayeen kuwa? Waxay ahaayeen Matheus Mane u ciyaara kooxda Wolves, haye, Usmane Diamond Hewlow Diamond u ciyaara RB Leipzig iyo Olise. Saddexdaas yar no hadda yarkaan isku dayeen. Waxaa la 50 milyan keena. Waxay dheheen raalli ahaada, lacagta anaga jisma ka shaqaana dheheen. Maya dheheen, yarkaan ilaa Matheus Nunes u ciyaara Wolves ma dhiibi karnayn anaga 50 milyan, waa wiil soo koraayo waaye adinkan. Marka waxay dheheen bal waa isku soo laaban doonaa. Iyagana Wolves waxay dheheen waa ogolnahay, bal season kale aan sugaynaa, wiilka ha korey dheheen. Marka waxay dhaheen 50 milyan wallahi inaan Matheus Mane iga cunin ayay taagan yihiin kooxda Ilima Karoti Liverpool waa fikirayaan. Sidoo kale kooxda Manchester United waxay xiriir la sameeyeen ninka Ivan Toney inay soo qaataan rabeen, laakiin wuxuu yidhi raalli ahaada, aniga wuxuu yidhi meeshaan ma buqolaysan Premier League dhan maba iskeenno yirniyo, aniga waxaan rabaa inaan iska dhanka Talyaaniga halkayga inaan u laabto ayaan rabaa ayuu leeyahay ninka Ilay saxbiyaalow Sandro Tonali. Ninka Milan isku joogo maxaa soo waalay? Bal Premier League buu ka bixi karaa. Dhacdo cajiib ah ka dhacda kubadda cagta, waxaana ka dhacday League One-ka. Waxaa jiro goolhaye leeyahay Antonio Lopez ka ciyaara League One-ka. Ciyaartooy kasoo horjeeda miya mise kuwa la jiri ma aqaan, xogta shaan ma haye, ayaa saxbiyaalow soonaayeen dhaawac been oo sheegtay si ay u afuraan ka war dadka. Marka ninkan waxaan dhihi karnaa halyeey waaye. Magaciisa waxaa la yidhaha Antonio Lopez. New League One-ka aad looma daawadano, midaasaa marka keenayso in dhacdada marka runtii ay soo dahdo waayahay. Markii aan usoo laabto dhinaca Champions League maanta jiro, jaambaha maanta maalintiisa waaye. Jaambaha dib ay noo xasuusiyey ii kaadi alla, jaambaha maanta maalin waaye. Muuqaalka marka aad daawan doonto already cid kasta cidday rabtay ku aaday, cid walbo cidday rabtay ku aaday maanta Champions League. Marka saxbiyaal waa kana, bal isku adka laakiin hadda uu dhac marka muuqaalka aad daawan daayaa kuu sheegay. Haye, Newcastle waxay ku aadi kartaa Barca ama Chelsea midkood, Atletico Liverpool ama Tottenham midkood, Bodo City ama Sporting midkood, Bayer Leverkusen waxay ku aadi kartaa Bayern ama Arsenal midkood. Haye, ilaa afkayga been kareeb. PSG waxay ku aadi kartaa Barcelona ama Chelsea midkood. Haye, Galatasaray waxay ku aadi kartaa Tottenham ama Liverpool midkood. Real waxay ku aadi kartaa Sporting ama City midkood, halka Atalanta ay ku aadi karaan Bayern Munich ama Arsenal midkood. Marka bal arki doonaa si wax noqon doonaan markuu isku aadka dhaco ayaa noo balan. Xitaa waxaa laga yaabaa in hal saaca la sugayo laga yaabaa oo isla markii muuqaalka aan soo sameyn, inkastoo waqtigiisa aan la garan. Muuqaalka hal saacna kama kaftamo, muuqaalka waqtigiisa kusoo dhigay inta ugu badan, laakiin maadaama wuxuu xiiso badan yahay, maybe inaan la soo cararo waa isku dayi doonaa insha Allah. Muuqaalka like noo saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobina barteen YouTube-keena subscribe dhahdan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella.